الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena oo Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Sorry qiyaabkayga ama maqnaanshahayga, waan ka xumahay, iga raali noqda, xoogaa caajis caajisa iska jiro. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala ha iga dulqaado. Allah mustacaan. Maanta waxaa noo wadaa qiso cajiib ah, qiso aan caadi ahayn. Qisadaanna waxbaa ka baran doonaa. Okay, abaayo qurux badanaa ila soo wadaagtay, abaayo qaali ahaa ila soo wadaagtay, abaayo Ilaahay subxaana watacaala ha sharfo aa ila soo wadaagtay. Abaayo Jawaahirey waxay ka bilaabatay qisadeeda sida tan: waxaan ku noolahay dalalka kibrey, raali noqdaya, dalalka horumara, yacni Africa ma ahan, dalalkan kale ay ku nooshahay. Allah mustacaan, dalalkaasoo ku noolahay. Maalin ayaan waxaan ku jiray queue malaha mise taabuur mise saf oo supermarket meel ah, safaa ku jiray, queue ku jiray. Waxaa gadaasheeda soo istaagay, queuga igula jiray ama safka igula jiray, wiil Soomaaliyeed ayaa queuga igula jiray. Allahu mustacaan. Waxaa ila socotay gabar aniga aan dhalay ayaa ila socotay. Queugii marka uu doorkayga la soo gaaray aan ka baxay, wiilkii wuu iga daba imaaday. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, abaayo, maasha Allah, halkaan oo adeeg kasoo doontay, iswaraysi adi waa taqaano, dareemi kartiin. Iswaraysi kadib, okay, magacaaga? Heblaayaa lay dhahaa. Anna heblo waa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Gabadhaana yaa dhalay? Ee anigaa dhalay. Okay, maasha Allah, gabar malagu malaynayo inaad dhashay. Inta adi xoogaa iswaraysi kadib waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, in aan isbaranay, nambarna aan kala qaadanay. Nambarka markaa kala qaadanay, dabcan qof walba gurigiisa ugu aaday. Qisadan qiso yar oo ani igu dhacday aaba kusoo xasuustay, qiso yar oo ani i qabsatay aa kusoo xasuustay. Allah mustacaan. Bas marka waxay dhahday abaayo, gurigeyga markaa tagay, nambarkeena waa kala qaadanay. Guriga markaa tagay, dabcan wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay waa sheekaysana, waan kaa helay, maasha Allah, gabar fiicanaa tahay, gabar qurux badanaa tahay, inta ka dhaca waa dareemi kartiin luuqluuqa wiilasha soo maraan. Almuhim, intaas ka bacdi wuxuu dhahay marka, Allah mustacaan, waan kaa helay, waa kaasaa, balka waran haddaan xiriir wadaagno? Markaasaa waxaan weydiiyey, dhahday, walaalo macaano, xiriir aan wadaagno ma xumee, xaasle maa tahay? Maxaasaa leedahay? Maya, xaas ma lihi, bismillah, xaas ma lihi, waa kaasaa. Waayahay, barasho wanaagsan. Sidii waxay dhahday, dabcan bini aadanaa ahay, damiiraa leeyahay, Ilaahay qalbiga igu abuuray, waan ka helayaa dhahda wiilkii, waan jeclaaday, maasha Allah, waa xiriiraa wada yeelanaynay, waa wada xiriirayna mar walbo. Allah mustacaan. Waxaan ku dhahay, walaalo macaano, mar labaadaa ku celi, walaalo macaano, xaas maa leedahay? Ii sheeg haddaa xaas leedahay, runta ii sheeg. Marka qisada yarta aan qisadan kusoo xasuustaa idin sheegaa. Sacuudi Carabiya intaa joogay, طبعا wiila xiriirna dhexmaray, waa dareemi kartiin, yani xiriir un laba qof waa dhexmaraa, rag iyo dumar, xiriira aa wada yeelana. Wiilka waa isbaranay. Marka wuxuu igu dhahay wiilka, waxaan dhahay, aboo, xaasla maa tahay? Wuxuu igu dhahay, maya Jawaahire, xaas ma lihi. Ana Sacuudi Carabiya waxaan ka cabsan jiray, waxaan ka baqi jiray, maadaama aan Soomaaliya ugu soo tagay caruur ama wiil aa ugu soo tagay, in marnaba aan cunug kale si beenbeen ah waalidkayga oo aan ugu saladan, waalidkayga aysan ii korin ama silic aan anigu ku korinin. Aad iyo aad aa isku ilaalin jiray. Ilaa hadda is ilaalinta waa is ilaaliyaaye, laakiin markaas waxa ahaa yacni CID caadiya ahaa. Marka Allah mustacaan, wiilkii asbaranay, wiilkii markaa asbaranay, Allah mustacaan, waxaan dhahay, walaalo, xaasla maa tahay? Mayo, way dhahay, xaasla ma ihi, bismillah, xaasla ma ihi. Waxaan sheekaysana wiilkii. Ani marka waxaa igu taagan, waxbaa igu taagan, wax markay igu taagan yihiin waa is ogaa ani waxbaa sii ah, waxbaa sii ah. Marka waxaan is leeyahay, bal xoogaa baaritaan ku sameey, bal xoogaa sug, Jawaahire. Wiilkii wuxuu iila soo ordayaa guur, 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 guur. Markuu iila soo ordaya, ani waa ka cabsanaa guur ah. Walaalow sug, maxaa kugu dhacay? Waqti aan qaadano, aan isbarano, ibaro, aan ku barto. See u aheeday Ilaahay amarkiisa, sidee qofkan ku ogaataa? Ilaa qof yaqaanana mataqaanida, Jawaahire, sidee ku ogaataa? Saa isku lahaa, saa isku lahaa. Habeen habeenada kamid ah, Ilaahay amarkiisa, anigoo supermarket soo aaday, supermarketka waxaa kusoo bartay gabar Soomaaliya kusoo bartay. Gabadhii aa isbaranay. Marka Ilaahay amarkiisa gabadhii waa isla soo baxnay dukaanka, waa iskala soo baxnay supermarketka. Allah mustacaan, markaa isbaranay, marka qofka asiga isoo wacay, markuu isoo wacay waxaan dhahay, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, seeta caafimaadkaaga? Walisa salaama. Haa qaali, dukaanaa kasoo adeegooya, inta ka dhacdo, yani sheeko barley. Kadib mac salaam, dadaa ila socdaa dhahada, mac salaam. Marka Ilaahay amarkiisa waxaan dhahay, Abaayo, gabadhii ila socotaa, waxaan abaayo, gabar oo abtigay dhalay aa lasoo doontay. Maxaa yirahdaa, wiilka soo doontay aqoon fiican iskuma lahan. Marka Allah mustacaan, inuu xaas leeyahay in kalena mataqaana ayada. Anina kuley ani reer shaqa jiifa ahay, ma aqaano dad, ma aqaano, marka ma aqaan walaa asin xaas maliyuu leeyahay. Horta waxaan dhahay hal mar telefoonkaaga isii, telefoonaan ka tirsana. Telefoonkeeda ii dhiibtay, telefoonkiisaa diray oo iisoo booday. Ilaahay amarkiisa, bal fiir daacadnimadeeda. Telefoonkiisii markuu iisoo booday, waxaan dhahay, abaa idhegeyso macaani, number aan rabaa in aan kaa dirsato, number labaad isiyaa isugaa dhahay. Number labaad inaa asi dirsanaya iska dhiga. Haddana abaa, telefoonkan waa numberkan, ma istaqaanin magacan qofkan saan ha abaa waa isnaqaanaa qofkan xoogaa, maxaa yidhahdaa, asi xaaslo waaye, saddex caruura u joogto oo waa asi xaaskiisa waa kala dagaala ka dhexeeyo inta waayo. Almuhim, waxay Ilaahay amarkiisa Ilaahay iigaga saqaray barnaamijkiio kaamil ah. Marka anigana waa baxay, maba iswareerina, barnaamijka musalsal oo u dhigay. Walaalow, maanta musalsalka oo aan fiirsaday saasoo ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, kiduu ahaa, kiduu ahaa, kiduu ahaa, kiduu ahaa, musalsal caadi barnaamijkii markaa ugu dhigay. Allah mustacaan, shibo iga dhahay, wuxuu dhahay, Jawaahir, okay, mac salaama, khayra kuu rajaynaa. 2 beri miya 3 beri nyam markuu iga dhahay, ileen Facebook iyo waxaasna markaas ma jirine, ma aqaan sanadkay ahayd, 11-ka, 12-ka, ma garanayo waqtigay ahayd. Markaasoo wuxuu ii soo qoray, Jawaahir mi ahaa, adi caqligaaga waxaa ka cabsanaa inaad suuqa i geysatid oo isoo gadatid, ani aad maba isguurso karno. Sheeko run waayaan dhe, runtaada waay, ani aad maba isguursan karno. Alla yaa kuu sheegaa dha inaan isguursan karin. Marka qofka bini-aadanka markaa isbarataan, haddaadanba dadkiisa aqoonin, maskiina meeshaas ku dulman, qoftoo maskiintoo ah meesha ku dulman inaa baratid, yacni aa baartid, iska baartid. Sharciga Islaamka diinta ku ogol guur miyahaa wadidadig ma wanaagsana. Guurku waa wax wanaagsan, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ina faraayo, laakiin isku soo haad dabcan ma wanaagsana. Almuhim, waxaa dhacday marka gabadhii abaayo waxay dhahday, mar labaadaan weydiiyey, abuu xaasle maa tahay? May wallaahi, uqsamtu billaahi xaasle ma ihi, wallaahi alcadiim xaas ma ihi. Waxay dhahday saddexda isin oo Ilaahu isku maray, xaas ma lihi. Okay, waxay dhahday waayahay. Markii kale waxaa ku heshiinay inaa isguursano. Guurkii markaa inaa isguursano aan ku heshiinay, wuxuu dhahay hooyaa beri waca, waa kaasaa, la soco, hooyo nambarkeeda iisoo dir. Waan u diray dhahda. Beridii laysku sugaayay ma soo wicin. Anigii waa wacaa, telefoonka ma iga qabanayo, waan wacaa, ma iga qabanayo, waan wacaa, ma iga qabanayo. Maalintii labaad oo isoo wacay, maalintii oo la ballansanaa, maalintii labaad oo isoo wacay, asalaamu calaykum, heblaay miyaha? Abaa, waxaa rabaa inaan kuu sheego. Wax markuu saas i dhahay dhahday, wadnaheyga waxaa u malaysaa inuu gudaha igaaga dhexdhacay. Waan naxay in la ii sheegay oo kale. Abaay miyaha, sorry, iga raali noqo, ani waa kaa helay, waan ku jeclaaday, laakiin arrin xaqiiqa jirta rabaa ina uu kuu sheego. Markii horena wuxuu dhahay naagta waa kala tagnay, laakiin ilmay ii haysaa, dhowr sano ka hor aan kala tagnay. Okay, oo ii sheegay dhahday. Marka haddana wuxuu dhahay, abaay miyaha, inaan wax kuu sheegaa rabaa, waa kaasaa. Maxaa waa ii sheegay? Waan naxay dhahday, waxaa u malaysaaba in wadnaha ii istaagay, wadnihii gudaha balog igaaga dhexdhexay dhahday. Waxaa naxdin darteed waxaa u malaysaa inaa ogaaday wuxuu ii sheegaa. Fa waxay dhahday, Allah mustacaan, wiilkii markuu dhahay waxaan kuu sheega, ani waa naxay dhahday. Hay sooda walaale miyaha, ani waan kaa helay, laakiin hal arrinaa jirto, arrintaasoo ah aniga xaasaa leeyahay, laba xaasaa leeyahay. Iya, laba garaadaa ii saaran, intuu saddexaada raadino. Abooba iimaankaas xeeta war, iimaanka maxaa idinkaga dhacay? Iimaankii aa arago ragaan aniga idhibeena ma aqaan ul inaa idin soo qaato idin garaaca ahayso. Runtii laba garaadaa ku saarnay, garaadada saddexaad intee saaraysaa, intee dhigaysaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah, labadaada Ilaahay ha kuu barakeeyo, labadaada Ilaahay subxaana watacaala meel kheyr qabta ha kuu geeyo, ubadkaagaas Ilaahay subxaana watacaala ha kuu xafido. Bilaahi caleyk, mas-uuliyadda ma ahan wax sahlan ragow. Ilaahay subxaana watacaala maa ka cabsataa? War dumarow, adinka raggiina isku dhisa, raggiina isku carfiya, raggiina gogosha u hagaajiya, raggiina maxaa irahdaa asi mar walba cunto wanaagsan u sameeya, hadallo wanaagsan maxaa irahdaa asi kugula dhaqma. Waxa naag waxay adiga qabto ay qabtaa, maxay taa sababta lagaaga raadsanaya naag? Waxbaa jira, is hagaajiya gabdhow, wallaahi bilaa is hagaajiya, is toosiya. Sidaan tala ma ahan, wallaahi sidaan tala ma ahan. Waa inaan qol idin sameeyaa oo.
Sida rijaal la tacaamilo inaa idin baro, waa inaa idin fahamsiiya. Sidaan tala ma aha, wallaahi bilaahi, sidaan tala ma aha. Waxaa isoo dhihi doontiin, maxaa laguu soo furay? Wixii la iisoo furay anaa og, adinkaa la idin weydiina. Marka waxay dhahday, walaalo, marka horena waa u sheegay, waxaan dhahay, walaalo macano, ani waxaa ahay qof ilmo leh, ma rabo cayaar, ma rabo dhidhil, ma rabo ya. Marka ani waxaan rabaa, maya, ani naag ma qabo, naag ma qabo. Kitaabka jaamacu lafsii hee kuba saas dhahaayan, kuba dhaaranayo, ani saa u aqaano, ma taqaana hee saa u aqaano. Almuhim, waxay dhahday gabadhii, abaayo, waxay dhahday maalintaas naxdintii aan naxay, dhahday markuu ii sheegay anoo dadareensanba la ii sheegayay in ninkan uu naag uu qabo. Teeda kale marka waa isguursanaynaa ay dhahay, an waa ka istiqaareystay dhahday, alxamdulilah, markaa istiqaareystay oo markaas le guurka haye aan dhahay, aan waafaqay. Marka subxaan Allah, waxay dhahday gabdhaha u sheeg, Jawaahir abaayo, raggan, waxay dhahday Ilaahay ha soo toosiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha soo toosiyo, aamiin, Ilaahay ha soo toosiyo. Waxay dhahday nin hadduu ku leeyahay naag ma qabay, intaa iska baari kartid iska baara idin leedahay. Marka awragoo ragaa soo haray, haddii gabadhan maanta aad runta u sheegtid, ayada raali ay kaaga noqoto, wax dhib ma lahan. Laakiin sababta loo inkiraayo gurigaaga iyo caruurtaada, sababta loo inkiraayo maxay tahay? Sababta Ilaahay subxaana watacaala qoftaan xalaasha kuu siiyey sababta uu inkiraysid maxay tahay? Yacni Ilaahay wuu kaa qaadan karaa. Ilaahay subxaana watacaala nicmada uu ku siiyey aa ka been sheegtay. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu kugu hanay, kugu mataystay adduunyada korkeeda, waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala hadiyada uu kuu siiyey maxaa waaye? Ubadka waa ubadkaaga dhanaa inkirtay. Marka ma ku wanaagsano. Rag badan waa arkay ani marka saas dhahaa, ma Ilaahay amarkiis inta inay iga gashay, inta maba iiga baxaysa, ma aqaano kalsoonida aan ragga ku qabo ma igu yar, ma waxyaabaha aan maxaa dhahdaa asi aan arkay ma badan, ma garan karo, ma fahmaysiin? Marka Allah mustacaan, beenta ma wanaagsana, beenta iska daaya, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay mu'minka wuu zinaystaa, wax wuu xadaa, ma fahamteen? Afar shay aheeday, wax saddexaad waxaas wuu sameeya. Waxa afaraad waxay aheeday almu'min laa yukadib. Waa to nin uu sameeyey, uu ahaa nin mar walba zinaysta, nin wax xada, nin been badan, nin qamriga caba. Wuxuu soo xaday rasuulkii, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, rasuulullahi, ani waxaan rabaa inaan iska dhaafo, calayhi afdal asalaatu wasalaam, waxaan aan ku dhex jiro inaan iska dhaafaa rabaa, see ku dhaafaa? Mana dhaafi kari u dhahay, way ugu adag tahay. Markaasaa la dhahay, waa dhaafi kartaa, isku day inaad dhaaftid. Ma dhaafi kari u dhahay, waa igu adag tahay. Okay, wixii markaa aad samaysid ba imaa waa la dhahay, ciqaabteedaa lagu marsiinaa. Khamrida soo cabay, wuu imaaday, bes wuxuu dhahay hal shay aan dhaafi karaa, been inaan sheego, ma been mar dambe ma sheegayo. Okay, hal shay aan dhaafi karaayo dhahay rasuulka, rasuul Allow, maxaa iigu wanaagsan hadda aan dhaafayo, maxay tahay? Sax, haddaa soo xasuustay, beenta dhaafuu dhahay. Okay, beenta waa dhaafuu dhahay, maanta laga bilaabo been ma sheegay hayuu dhahay. Marka wuu imaaday rasuulkana calayhi salatu salaam, qamriga soo cabo, wuu imaaday. Hay, maxaa soo samaysay alle maanta? Ilaan been inuusan sheegin oo rasuulka nadar kula galay, dhaar kula galay. Markaasuu wuxuu dhahay, ani maanta waxaa soo sameeyey qamri aa soo cabay. Qamrida marka diinteena Islaamka maxay qabtaa? Qofka qamriga caba in karbaash, ma aqaan, 10 jald miyaa moogi, 50 jald, 50 jald miyaa moogi, ma xasuusti, in lagu dhufto. Marka qamridii markuu soo cabay, sida sharciga Islaamka qabay, jaldigiyaa lagu garaacay ama shaamuugii ama karbaashkiyaa lagu garaacay. Wuxuu dhahay haddiiba khamrida ciqaabteeda adduunka ay saas tahay, tan aakhiraab ka darnay, waa dhaafo dhahay, maanta laga bilaabo khamro ma cabaayo. Allah mustacaan. Wuxuu sameeyey marka weli ma guursano ahaa, wuu zinaystay. Waa uu imaaday rasuulka, uu imaaday, maxaa samaysaa le? Waan zinaystoo dhahay. Sida sharciga Islaamka qabo 100 karbaashaa lagu dhuftay, lianna ma guursanin. Waxaa la dhahay waa kaasaa hadda iyo dembigaaga waa la cafiyey. Wuxuu dhahay, ma adduunka haddii intaan aan ku maro, tan aakhiran ma ii dhiman tahay? Haa, waa dhaafuu dhahay zinada. Xaditaanka sidoo kale, waxaan soo xaday, wixii oo sharciga Islaamka qabaa lagu qaaday. Wuxuu dhahay, khalaas, mar dambe wax ma xadaayo. Marka subxaan Allah, sidii oo intii saddexaadna ku dhaafay beentan, tan beentan mar horuba dhaafay. Marka almu'min laa yukadib, qofka bini aadanka markuu mu'min yaho beenna shay, kitaabkiisa cinda Allah, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa waxaa loogu qoraa kadaab, fulaan kadaaba lagugu qoraa kitaabkaaga. Marka intaan lagugu qorin beenta xaraam, xaraam, xaraam.
Ilaahay subxaana watacaala risiqa makuu waasicinayo. Ilaahay subxaana watacaala familkaaga makuu barakeynayo, famil qurux badan makaaga dhigayo. Marka naftaada ma qurux badnaanayso. Marka Ilaahay subxaana watacaala ugu cabsada. Dadkaa naagahan aa beenta u sheegaysaan, gabdhahan aa beenta kusoo xerigelinaysaan, gabdhahan ma nolosha beenta lagu soo xerigeliyo sidee ku qurux badnaan kartaa? Way adag tahay, ma qurux badnaanayso. Mar walba waxay noqonaysaa mid dagaal, isqabqabsi ay ku dheehan tahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala inaan ka cabsano, quluubteena aan ka dhaadhicino Allah subxaana watacaala, in aan mar walba nicmaduu na siiya aan run kaga sheegno, aan qalbigeena ka dhaadhicino insha Allahu tacaala. Waan mahadsantihiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.